Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada qurbajooga Soomaalida ee qurbajoog.com. Daawadayaal, waxaa isa soo taraya xiisada ka dhalatay safgaradkii Addis Ababa ku dhex maray dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed iyo madaxweynaha muddo dhaafka xilka ku jooga Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska oo ay ka hor yimaadeen bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa sidoo kale waxaa faragelin ku tilmaamay beesha caalamka inteeda ugu mugga weyn, oo ugu horeeya Maraykanka oo dhowaan is-afgaradka Addis Ababa ku sheegay khatar amni. Waxaase isweydiin fara badan ee ay ka dhalatay sababta ay siyaasiyiin koobani ugu dhiiradeen inay is-afgaradka uga hadlaan iyo khataraha ka dhalan kara arrinka caalamku sidaa uga hor yimid ee burburinta Somalilandna suurtagelin kara. Axsaabta mucaaradka iyo ururada siyaasiga ah ee ka jira Somaliland ayaa doorkoodii meesha uu ka baxay sida muuqata. Waxaa calaamatu su-aal ay dul saaran tahay doorka golaha sharci dejinta Somaliland iyo guddidii u qaabilsanayd arrimaha dibadda oo arrinka ka aamusay. Haddaba si aanu bal wax uga ogaano doorka wakiilada ee heshiisyada, waxaanu la xidhiirnay Mubaarak Cabdi oo ah qareen aqoon durugsan u leh xeerarka baarlamaanka xiga, islamarkaana aanu ka dalbanay bal inuu sharaxaad ka siiyo daawadayaashayada doorka uga bannaan golaha wakiilada is-afgaradkan.
Waa mahadsanta Cabdiqaadir, su'aal wanaagsan. Heshiisyadaas waxay maraan dabeecadu tilmaamaya qodobka 53aad dastuurka Somaliland. Xukuumadda xaq u leedahay inay heshiis soo gasho, walow waqtiga heshiiska gashay laftigiisa iyo legitimacygiisa la question garayn karo, laakiin cidda ahayd inay question garayso oo ah oppositionku aanay maaragtay aanay challenge garaynin. Laakiin waxa waajiba markay dowladdu heshiis la soo gasho dowlad kale ama shirkad ama maxaan ku rahdaa caalamiya ama urur kaleba inay usoo gudbiso golaha wakiilada. Hadduu heshiiskaasi yahay mid taabanayo arrimo dhaqaale, arrimo amni iyo arrimo siyaasadeed, marka in golaha wakiiladu ay eegaan, darsaan, xaq waxuu leeyahay markaa inay xukuumadda u ansixiyaan heshiiskaas inay geli karto iyo inay ka diidaan labadaba. Marka go-aanka waxaa iskale golaha wakiilada oo loo soo gudbin doono.
Waa si wanaagsan. Waxaad moodaa labada dhan heshiis is-afgaradka gaaray inay u dhaqmayaan sida in heshiisku uu yahay mid sharciga ku fadhiya oo dhaqan gala. Waxaa jira hadalhaynta wufuudda weliba Etoobiya ka imanaysa Hargeysa iyo Berberaba inay turtaba hadalhayntoodii ay bilaabatay. Arrinkaasi sharciyan miyaan ahayn in lala sugo inta golaha wakiiladu uu arrinkaasi go-aan ka gaarayo? Laakiin haddii heshiiskiiba ama is-afgaradkiiba heshiis loo rogay oo la dhaqan geliyey, qudheedu miyaanay ahayn caqabad kale?
Codkaaga yaraga ogaa Cabdiqaadir, daqadii igu cadaad war haliya.
Labada dhan, khaasatan dhanka Somaliland, waxaa looga dhaqmayaa in heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi uu heshiis dhaba yahay oo mid taabagalaya uu yahay oo durtaba la bilaabay udubatunka ha fulintiisiiba ay durtaba bilaabatay oo madax labada dhan ay ka kulmayaan, oo sharciyan golaha wakiilada waxaad moodaa in laga tallaabsaday. Sharciyan sidee buu is-afgaradku heshiis ugu noqon karaa iyadoon golaha wakiiladu sidii aad sharaxday aanay ka qaadan ama ka gudan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa?
Waa tallaabo qaladaa baan aaminsanahay. Sida sharciga caalamiga dhigayo, waxay marka hore in la ratify gareeyo heshiiska oo la maaragtay baarlamaan ratification lagu sameeyo, oo guddida arrimaha dibadda ay study garayso heshiiska, ay expertise isticmaasho oo warbixin iyo report goloweynaha kala wadaagto inuu heshiis, maadaama golaha wakiiladu yahay aqalka dadka matala. Laakiin hadda waxay u eg tahay sida majalada maaragtay The Guardian lagu daabacay inuu heshiiska laftigiisa lagu confuse garoobay. Waa the memorandum of misunderstanding siday dadka qaar ay maaragtay u sheegayaan, waayo maalin kasta qodob baa lagu daraa aan markii hore jirin, aan markii hore la sheegin. Marka waxay u eg tahay in wax still hadda incomplete ah uu yahay, oo kolba wixii marka diplomatic pressureka labada dhinac ku dhaca article kale gadaal lagaga darayo. Oo xalay national security officerka Ethiopia Ridwan wuxuu sheegay inay wadamada geeska iyo jaarkaba qaarkood ay la wadaageen intaanay heshiiska gelinin, horena umay sheegin. Press release kastuu qabtay, interview kastoo ka baxana, wixii hore ka duwan ayuu sheegaya. Marka dowladduna waxay leedahay heshiiskii team baa loo saaraya, dib baa iminkaa terms of agreementkii dib loo qoraya, loo bilaabay. Marka horta waxaan jirin baarlamaanka lama keeni karo, laakiin marka hore waa inay wax jiraan lasoo finalize gareeyaa, lasoo draft gareeyaa, final documentka lala soo wadaagaa baarlamaanka, oo markaa golaha wakiiladu isagoo go-aan ka gaadhaa uu ogolaa dowladdu inay geli karto heshiiskan iyo inaanu geli karin termskiisaba. Laakiin hadda waxay u egtahay inaan wax dhamaystiran ahayn. Waxa kaloo kasii khatarsan iyadoo Draftkiiba la haynin inuu dalka ay timaado oo aan la garanin xataa goobta la bixiyo goobta ay tahay, ee military baseka laga dhigayo Berbera ama Lughaya, yani ma garanayno. Dhinaca Ethiopia unbaa sheegtay inay Lughaya iyagu doonayeen, laakiin dhinaca Somaliland may sheegin xeebta halka ay ka bixinayaan in naval baseka laga kareynayo, inuu permanent inuu temporary lama kala garanayo. Ethiopiaanku waxay sheegeen inuu permanent yahay, Somaliland waxay sheegtay inuu temporary yahay, lease yahay. Leaseka lacagtiisa lama garanayo, lama xadidin, maaragtay, xataa lama sii study garayn. Sidoo kale Somaliland waxay ku sheegtay in recognition heshiisku Somaliland ay ku bedelanayso. Recognitionkii Ethiopia may sheegin, waxay sheegtay inuu yahay inay ku bedelanayso maaragtay saami lacageed oo laga helayo profit rateka ay soo saartay diyaaradda duulimaadyada Ethiopian Airlines. Xataa recognitionku ma wuxuu noqonayaa mid one side recognition ah oo sida ka Turkigu ay siiyeen Northern Cyprus, oo ah hal maaragtay aqoonsi oo Soomaaliya oo Ethiopia keligeedna siiso, oo sida Northern Cyprus aynu weligeen hal dal u dal ixtiraafsay ahaano, mise wuxuu noqonayaa mid lobbying iyo advocacy wata oo ay Ethiopiaanku ku dagaalamayaan inay dalal badan oo kale ayna aqoonsadaan? So there is a lot of maaragtay midnimo badan baa ayaa arrinta ku gadaama. Si waxaan u eegyahay wax lagu degdegay oo aan aada loo study garaynin, maaragtay ku dhacay yani bayna leylatan waduxaaha, si yaro simbalaalo ku dhacay.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan inay dareemayaan inay meesha ka maqan tahay doorkii golaha wakiilada guddidiisii arrimaha dibadda, oo arrintan ay ahayd hawl runtii baaxaddeeda leh, islamarkaana dad badan oo qaarna ay taageereen, qaarna ay aada uga soo horjeesteen heshiiska, in ay iyaga u daba fadhiistaan amaba ay iyagu usoo bandhigaan heshiiskan waxa uu daaran yahay iyo nidaamka sharciga ay tahay inuu maro. Golaha wakiiladu miyaanu iyo guddida oo xil saaran arrimaha dibadda miyaanay dalban karayn is-afgaradkan labada dhan ay kala seexdeen? Ilan waxa la arkayo shaashadaha laga daawaday laba galoo la isweydaarsaday, ra-iisul wasaare Abiy iyo Muuse Biixiye oo labaduba saxiixaya waxa ay ku sheegayeen marka inuu yahay memorandum of understanding. Markay ugu yar tahay warqadda ay saxiixeen golaha wakiiladu miyaanay dalban karayn?
Bay way dalban karayaan, waana dalbadeen oo mooshin bay maalin dhowtoole ay kusoo qoreen inay maaragtay Somaliland ay ku wargeliyaan in heshiiska loo keeno. Laakiin guddidu waxay ahayd inay tagaan Ethiopia oo kale oo guddida dhigooda ay foreign affairska baarlamaanka Ethiopia la fadhiistaan, inay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia booqdaan, inay dadka expertiseka international lawga iyo maritime ku takhasusay u yeedhaan, inay maaragtay sii study gareeyaan, inay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland u yeedhaan, inay su'aalo ka weydiiyaan arrinkan. Waayo hadda waxa muuqata ilaa hadda inaan loo yeedhin wasiirka khaarijiga. Sidoo kale safiirka Ethiopia in loo yeedhay yahay, dadkii kale madaxweynaha in lala kulmay ahayd oo maaragtay su'aala laga weydiiyo arrimahaas oo dhan. Marka guddidu walow aanu soo gaadhay markuu soo gaadhay tayna shaqo culus aday qabtaan, laakiin haddana wixii ay ahayd inay qabtaan may qabanin, ama hu saamixi waayo budgetka baarlamaanku ama hu saamixi waayo arrimo kale, laakiin guddidu shaqadii loogu talagalay may qabanin.
Waa si wanaagsan. Waxaanay runtii hor joogsan kari lahayd haddii dadka reer Somaliland ay doorkooda ka qaataan ukuurgalka heshiiskan iyo rabitaankooda iyo sharciga waxa uu ka qabo, in faragelin badan oo iminka dibadda ka imanaysa oo xaaladda Geeska Afrikaba cirka ku shareertay inaanay heerka ay maraysa aanay marteen, oo markaa lagu eegi lahaa check and balance ka jira Somaliland bal halka ay isla maraan. Laakiin marka madaxweynuhu heshiis saxiixa oo la yidhahdo saasuu ku dhaqan galay, waxaad moodaa in dad badani markaa halkaa ay fursad ka helayaan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba, in ay kusoo farageliyaan arrimahaas. Aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak Cabdi, qareen inta badan aanu ka codsano inuu sharaxaad naga siiyo arrimaha sharci ee ka jira Somaliland iyo guud ahaan dunidaba, isla markaana ah mid ka mid a la taliyayaasha golaha wakiilada Somaliland. Aad baan, Mubaarak, ku salaamaya, aad baad u mahadsantay.
Aad baan kaga qaaday, Cabdiqaadir iyo shabakada Qurbajoog, waad mahadsantihiin.